Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya. Dhanka kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrimihii doorashooyinka 2024-ka oo meel fiican inoo mariya. Shalayto waxaan la kulanay safiirkii Sweden, dalka Sweden, ambasadarkii. Wuxuu noo sheegay inuu madaxweynaha la kulmay. Madaxweynaha uu sheegay madaxweynuhu inay diyaar uu ka yahay doorashada inuu diyaar u tahay Somaliland. Dhaqaale wixii hayana uu sheegay, wixii dhammaana insha Allahu tacaala aynu gudaheena iyo dibaddaba aynu ka dhamaystiri doono. Komishinkii doorashooyinka shalayto waxay la shireen task forcekii asxaabta, iyagana war khayr qabaa ka yimi. Iyagana waxay yidhaaheen liiskii ugu dambeynta ah ee dadka codeynaya iyo timetablekii doorashada wiiga soo socda ayaanu xaflad qabanaynaa oonu dadka iyo asxaabta la wadaagina. Arrintaas insha Allahu tacaala inagoo Ilaahay saaranna ayay noo dhici doontaa. Doorashadaas waxa weeye doorashadii inoo keentay fururka Somaliland iyo quluubta reer Somaliland kala tagtay. Ilaa maanta, ilaa intaanu xaramka tagnay ka soo duceynay, quluubteena Ilaahay subxaana wa tacaala saa Ilaahay ka barinay way isku imanaysaa, khilaafku way inaga dhammaanaya. Dabaaldegii waxaan u diyaar garoobeynaa 18-ka May insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa intaa horteedna inay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada qabsiga ay intaa horteed dhammaatana waan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala, oo inagoo taasna go'aaminay oo ku go'aaminay wax wada qabsi aynu helo doorashadiina waa loo horub qaatay. Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa. Oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabadii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen, ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed, in dowlad goboleedadii Soomaaliya baaba'ayaan. Leanna waxa wey dowlad goboleeda Soomaaliya lagu isticmaalay Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ku isticmaashay waxa weeye reerihii oo qabaa'ilka ahaa oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Halkii beri hore reer hebel salaadiintooda hore cuqaashooda hadlaysaa ayaa madaxweynahoodii. Waxa la institutionalize gareeyay qabaa'ilkii ee wax regional administration ka jira ma jiro. Haddaa la doonayo decentralization, dee maaha madaxweyne lama sameeya, barasaabiyaa la sameeyaa, barasaabiyo ayaa la sameeyaa. Laakiin warkaasoo imanka shan madaxweyne leeyihiin Soomaaliya. Kale waxaan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliya, maxaa inagana tirsanaya? Magaaladiisa xitaa ma xukumo. Sheekh Shariif baa hadda ku haysta. Okay, waa goofka iyo Xamar, adigu goofkaaga ortag, waxaa tahay reer Galguduud, reer Mudug baa tahay. Horta warkaa maanta waxa la sameeyey waa shantan madaxweyne inba magaalo haystay reer ahaan ku haysto. Ya horta waxa Soomaaliya haysta waa taas. Laascaanood ay tiraad waxaan ahno gobol, dowlad goboleed baan rabaa, waa dadka la waalaya, waxaan suurtagalahayn. Waxaan leenahay dadkaasna xuduud ma sameyn karna, qabiil ma sameyn karo xuduud. Xuduudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ay sameeyeen baa adduun ka jiray, Faransiiska. Somaliland xuduudeeda waa lama taabtaan.
Faysal Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa.